Guddoomiyihii guddiga doorashooyinka ayaan ku wareejinayaa si isaguna ugu wareejiyo guddoomiyaha golaha wakiilada natiijada uu inagu akhriyo insha Allah tacaala. Soo dhawow Axmed Cabdi Cali Shire Kaysi.
Waayahay, haddana waxaan bilaabaynaa tirinta codadka. Fadlan aamusa, fadlan dhallinyarada taagan aamusa. Waxaan bilaabaynaa tirinta codadka.
Anaa soo hormarinayo, dadku waa soo jeediyaa, lama celi karee. Hal mar Israaciil way ka gaadhsiiyey.
Waa qabanayna, ciidanka soo hormari.
Hadalkaan qabanaynaa, hadalka khudbaddaasaan duubaynaa kelmadda.
Bismillah, qof waliba halkiisa ha ku ekaado, saxaafaddu halkooda ha ku ekaato, dhaqdhaqaaqa joojiya. Waxaan ku wareejinayaa guddoomiyaha golaha wakiilada. Intaanan ku wareejin, waxaan idin xasuusinayaa waxaa hadhay doorasho kale oo ah madaxweyne ku-xigeenka dowladda Waqooyi Bari. Qof walbaba halkaaga istaag, qof walbaba halkaaga joog, aamusnaan aan ku dhegaysanno.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Aan is dhegaysano. Wareeggii labaad ee doorashada madaxweynaha dowladda.
Wareeggii labaad ee doorashada madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari waxay u dhacday sidan. Waxaa Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye uu helay 62 cod. Cabdirisaaq Khaliif Axmed wuxuu helay 18 cod. Laba cod way xumaadeen. Tootalku waa 82 xildhibaan oo codeeyey. Madaxweynaheena oo madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee 5ta sane ee soo socotaa waa Cabdiqaadir Axmed Aw Cali.
Cali Firdhiye.
Codeeyey. Madaxweynaheena oo madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee 5ta sane ee soo socotaa waa Cabdiqaadir Axmed Aw Cali.